Halkani waa magaalada Mumbai ee waddanka Hindiya, waxaana ku taalla xeeb loo yaqaana Mahim Beach. Xeebtani waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan taariikhdu markay Disembar 2deedii sannadkii 2019-kii. Saacaddu markay ku beegneeday 4:30 PM, mar un waxay arkeen dadkii halkaasi joogay boorso aad iyo aad u weyn oo markaasi ay soo qaadeen hirarka badda. Boorsadiina markii la fiiriyey waxaa la arkay xubno bini'aadam oo aad iyo aad loo jarjaray. Haddaba su'aashu waxay tahay, saaxiibayaal, waa maxay sirta argagaxa badan leh ee ka dambaysa lafahaasi bini'aadamka ee la jarjaray? Qaabkeese dilaayaasha lagu soo qabtay? Sideese arrintani loo baaray? Arrintani dadka fuliyey markaad ogaato marnaba ma aaminaysid da'dooda intay aheeday iyo qaabka dilkan loo fuliyey iyo xaqiiqada argagaxa badan leh ee dilkani ku jirta. Saaxiibayaal, waxaan geli doonnaa dhammaanteennana aan u diyaargaloobi doonnaa dembi baaris adag oo aan xidhaalo wadata, taas oo ay adag tahay in la ogaado dilaayaasha. Dhammaanteennaba aan isku diyaarinno safarkaasi dheer. Muuqaalkan ila dhammayso, wax walban waad arki doontaaye. Waxaana rajaynayaa insha Allah muuqaalkinaan aad iyo aad u soo koobi doonaa, balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, salluu cala alxabiibi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddii aad hore nula joogto, muuqaalka like noo saar. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aad mar walba ula socoto dhacdooyinka xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeennoo faahfaahsan gudaha noo geliya, saaxiibayaal. Farriinta qisadeennu waxay ka imaanaysaa magaalada Mumbai ee waddanka Hindiya. Magaaladan ayaa lagu tilmaamaa xarunta dhaqaalaha ee waddanka Hindiya. Haddaba magaaladan waxyaabaha soo jiidashada leh ee ku yaalla waxaa ka mid ah xeeb aad iyo aad u qurux badan oo loo yaqaano Mahim Beach. Xeebta Mahim Beach loo yaqaano waxaa ka dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan taariikhdu markeedii Disembar 2deedii sannadkii 2019-kii. Saacaddu markay ku beegneeday 4:30 PM, mar un waxaa la arkay hirarka badda Mahim Beachna ay soo qaadeen boorso aad iyo aad u weyn. Boorsada isla markiiba dadka markay arkayeen waxay shabbahday boorsooyinka ay qaataan dadka duulimaadka ku safraya. Isla markiiba dadkii way ku soo kala carareen, waxaana markaasi dad rag oo meesha jooga isla markiiba ay bilaabeen inay boorsada ay furaan. Boorsada marka ay fureen, markuugu horraysayba waxay arkeen dhar, kadibna gudaha hoose boorsada ayay sii fiiriyeen. Waxay arkeen wax indhahooda ay rumayso waayeen, waana inay arkeen xubno bini'aadam oo la jarjaray. Kaaga sii darane, lafaha bini'aadamka ee halkaasi ku jiray waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u jajaban. Isla markiiba dadkii waxay deg deg ugu yeereen booliska. Laamaha amniga isla markiiba deg deg ayay goobta ku soo gaareen, waxayna bilaabeen meeshii oo dhan inay xidhaan, halkaasna ay ka sameeyaan baaritaan aad u ballaaran. Waxaa sidoo kale deg deg goobta ku yimaaday ciidanka dabaasha ee waddanka Hindiya. Ciidankaasna markay yimaadeen waxay bilaabeen inay aad u baaraan gudaha badda si ay u helaan caddaymo kale oo la xidhiirta jidhkani bini'aadamka ee la jarjaray. Laakiin markii gudaha badda ay galeen way ka waayeen. Keliya ugu dambayntii waxaa lala wareegay boorsadii halkaa ay ka heleen dadkii shacabka ee xeebtani ku nasanayey, qaarkoodana ku dabaalanayay. Boorsadii ayaa deg deg loo qaaday, waxaana lagu wareejiyey dembibaarayaal aad u khibrad sarreeyay oo aad iyo aad u kala yaqaana arrimaha. Haddaba dembibaarayaashii markii ugu horraysay ee boorsada ay fureen waxay ka heleen dhar. Dharkaana waxaa ka mid ah funaanad madow iyo shaati. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxay bilaabeen inay dembibaarayaashii ay sii fiiriyaan xubnihii bini'aadamka ee halkaa ku jiray, xubnaha oo ahaa kuwa aad iyo aad u jarjarnaa. Waxaana aad iyo aad looga naxay lafihii halkaasi ku jiray inay ahaayeen lafa aad iyo aad loo jijibiyey. Waxayna dembibaarayaashu ay ku dadaalayeen dhibbanahani waxa uu yahay inay ogaadaan, waxaana ugu dambayntii ay ku guulaysteen dhibbanahaasi xubnihiisa aadka loo jarjaray inuu yahay qof rag ah, sababtoo ah halkaasi waxay ka heleen xubnaha taranka ee ragga. Waxaana sidoo kale halkaa ay ka heleen gacan is haysata iyo lug oo markaasi qayb ka mid iyadan la soo jaray oo halkaa ku jirtay. Waxyaabahana waxay sababeen dhibbanaha in loo aqoonsado qof rag ah, laakiin ilaa ay hadda caddaymo kale iyaga ay ku sii tixraaci karaan qofka dhibbanaha amaba.
Si rasmi ah magaciisa ay u aqoonsan karaan ma hayaan. Intaa kadibna dembibaarayaasha boorsadii oo idil way qaadeen, waxaana la geeyey isbitaalka ugu caansan magaalada Mumbai oo loo yaqaano Zion Hospital, si markaasi loo sii sameeyey baaritaanno dheeraad ah. Booliskana waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay sameeyaan, iyagoo weliba baaritaan xooggan ka samaynayey hareeraha xeebta Mahim Beach, waxayna fiiriyeen kaamirooyinka halkaa ku xiran, laakiin taasi wax natiijo iyaga uma keenin. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaa soo baxday natiijadii autopsy-ga ama meydka lagu baarayey, waxaana markaasi la sheegay dhibanahan asiga in la dilay muddo 6 maalmood ka hor. Sidaa ayay xaqiijiyeen. Maadaama hadda dhibanahani la garalayahay, waxaa la sameeyey dhowr tiim oo kala duwan oo markaasi ka shaqaynaya arrintan si loo garto ugu yaraan dhibanahani qofkuu yahay. Tiimka koowaad waxaa markaasi loo xil saaray inay fingerprinting ay ka qaadaan boorsadii laga soo helay xeebta Mahim Beach. Tiimka labaadna shaqada ay qabanayeen waxay ahayd inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan dharkii laga helay boorsada. Tiimkan labaad ee baarayay dharkii laga helay boorsada waxay bilaabeen baaritaan aad u ballaaran, waxayna baaritaan xooggan ay ku sameeyeen dharkii boorsada ku jiray. Dharkii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, nasiib wanaag dharkii halkaasi ku jira mid ka mid ah, gaar ahaan shaatigii halkaasi ku jira, waxaa laga helay logo. Haddaba logo-daasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in uu leeyahay mid ka mid ah harqaamiistayaasha caanka ka ah magaalada Mumbai, waxaana harqaamiistahaasi loo yaqaanaa Almo Menswear, wuxuuna inta badan talaa dharka ragga. Haddaba harqaamiistahan loo yaqaana Almo Menswear waxaa lagu sameeyey dabagal aad iyo aad u xooggan, waxaana asiga la ogaaday inuu ku yaalo waddada loo yaqaano Helmi Road, waddadaas oo ku taalla nawaaxiga galbeedka magaalada Mumbai. Isla markiina way tageen laamaha amniga goobta, waxaana harqaamiistihii markii loo tagay laga waraystay. Shaatigana hadda dembibaarayaashu ay gacanta ku hayaan, qofkii asigu uu tali inuu sheegay magaciisa ayaa markaasi laga waraystay. Nasiib wanaag, baaritaan dheer oo asigu uu sameeyey ninkii harqaamiistaha ahaa, ugu dambayntii wuxuu helay shaatiga qofkii asigu uu talay, wuxuuna dhahay: "Shaatigan aniga waxaan u talay isbuucyo ka hor nin lagu magacaabo Bened Rabello." Waxaa lagu dhahay ninka asigu nambarkiisa ma haysa iyo adreeskiisa, laakiin nasiib xumo ninkaani harqaamiistaha ah wuu waayey Bened Rabello nambarkiisa iyo adreeskiisaba. Maadaama dembibaarayaasha hadda gacanta ay ku hayaan magacani loo yaqaano Bened Rabello, waxay bilaabeen magacan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Tillaabada ugu horraysa iyaga ay qaadeenna waxay heeday magacan inay ku baaraan social media, gaar ahaan Facebooka. Haddaba laamaha amniga markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen barta Facebooka, ugu dambayntii magacani Bened Rabello wuu soo qabtay, waxaana markaas uu soo qabtay shakhsi sawirkan uu saaran yahay. Waxaana ninkii harqaamiistaha la tusiyey sawirkan: "Ka warran, ma yahay qofkii dharka adiga kaa tustay?" Ninkii harqaamiistahan wuxuu xaqiijiyey asiga inuu yahay shakhsigan weeyaan, ayuu dhahay, shakhsiga aniga dharka iga tashtay. Waxayna bilaabeen Facebook profile-kaas inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Sawirradii kala duwanaa ay halkaa ku jira ayay aad u baareen, waxaana ay ku sii arkeen sawir markaas asiga uu xirnaa funaanaddii madowga eed ee ku jirtay boorsadii laga soo qaaday Mahim Beach. Waxaana sidoo kale iyaga ay ku sii sameeyeen dabagal aad u ballaaran. Sidii Facebookgaasi ay isdabagal xooggan ugu sii samayneen, ugu dambayntii ninkan loo yaqaana Bened Rabello ID card-kiisa ay ka heleen, waxaana ID card-kiisa haddii ay heleen u fududaatay inay helaan nambarkiisa iyo adreeskiisaba. Nambarkiisa marka ugu horraysay ee halka ay ka heleen way qorteen, wayna waceen, laakiin nasiib xumu nambarka wuu dansanaa. Waxay bilaabeen adreeskii halkaa ku qornaa inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Adreeskii markii baaritaan xooggan lagu samaynaa, waxaa markaasi ay ogaadeen ninkani gurigiisa inuu ku yaallaa meel loo yaqaana Santa Cruz. Meeshaan ayaa ku taalla bariga magaalada Mumbai. Dhab ahaantii meeshii ay degdeg ku tageen dembibaarayaasha, ugu dambayntiina ninkani gurigiis sidaa ayay ku heleen. Markii gurigiis ay tageenna waxay ogaadeen oo ay heleen ninkani gurigiisa inuu xidhan yahay. Waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraysi ay ka qaadaan ninkani gurigiisa dadkii jaarka la ahaa.
Markii dadkii jaarka waraysi laga qaadayna, waxay sheegeen gurigan inuu degganaa ninka loo yaqaana Bernard Rabelo. Waxay dhaheen asiga wuxuu waa nin musician ah, waxaana asiga gurigani la deganeeday gabadhiisa oo 19 sano jir ah. Waxaana gabadhiisa lagu magacaabaa, sida ay sheegeenba dadkii jaarka ahaa, Araadiya Batel, sidaa ayay sheegeen. Laakiin waxay dhaheen dadkii jaarka ahaa, ninkani loo yaqaana Bernard Rabelo iyo gabadhiisa Araadiyo maalmahan annaga maana arkin, wax war aana kama hayn, ayay dhaheen. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan guriga, maadaama la sheegay gurigani inay ku noolaayeen ninkan iyo inantiisaba. Haddaba saraakiishii booliska waxay xoog ku jibiyeen oo ay galeen gurigii. Gurigii markay jibiyeen oo ay galeen, waxay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran oo qoto dheer. Marka ugu horraysay iyaga guriga ay galeen, way ka waayeen wax raadfel dembiyeed ah, laakiin dadaal dheer oo guriga ay ka sameeyeen waxay ka heleen Araadiya nambar taleefankeeda iyo sidoo kale buuggeeda xusuus qorka ah. Buuggeeda xusuus qorkana markay aqriyeen, waxay ka arkeen xaqiiqo aad iyo aad muhiim u ah. Xaqiiqadii arrintan ay ku arkeen buugga xusuus qorka ee gabadhani waxaa markaas ay caddaynaysaa dilkani inay ku lug yeelan karto gabadhani, sababtoo ah hadallada buugga xusuus qorka ku qoran waxay keenayaan iyada in laga shakiyo. Haddaba hadallada ku qornaa buugga xusuus qorka waxaa ka mid ahaa: "Anigu waan ka xumahay, dhab ahaantii anigu waan ka xumahay. Anigu waxaan ahay gabar xun. Aniga sideen ku dilay shakhsi i siiyey gurigiisa, shakhsigaas oo aniga i barbaariyey? Anigu waan dilay asiga, waan ka xumahay arrintaa." Sidaa ayaa buugka ku qorneeday markay akhriyeen. Tanina waxay keentay in gabadha aad looga shakiyo. Maadaama gabadha hadda ay noqotay qofka ugu weyn ee arrintan looga shakisan yahay, waxay markaas ay bilaabeen saraakiisha booliska dadkii jaarka ah inay iskugu yeedhaan, waxayna dhaheen: "Maadaama idinka gabadhan iyo aabbaheedba aad jaar la heedeen, waxaan idiga codsanaynaa gabadha sawirkeeda inaadna siisaan." Wayna ku guulaysteen ugu dambayntii dadkii jaarka ahaa, wayna u keeneen sawirkeeda. Sidaa ayayna ku heleen sawirka Araadiya. Haddaba dembibaarayaashu maadaama ay gacanta ku hayaan gabadhan lagu magacaabo Araadiya sawirkeeda iyo nambar taleefankeedaba, waxay sameeyeen iyaga gabadha Araadiya lagu magacaabo nambar taleefankeeda inay dabagal xoogan ay ku sameeyaan. Haddaba nambarka Araadiya markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa la ogaaday nambar taleefankeeda dhowr jeer oo kala duwan in la daaray, laakiinse locationka ugu dambeeyey ee nambar taleefankeeda lagu damiy wuxuu noqday meel loo yaqaana Kaadkabaar. Meeshani waxay 7.8 mayl ay ka fog tahay xeebta Mahiim Beach. Halkaa ayayna tageen booliska. Halkaa markay tageenna waxay ka sameeyeen baaritaan aad u ballaaran. Maadaama gabadha sawirkeeda ay haystaan, halkaa ugu dambayntii waxay ka heleen gabadhii lagu magacaabay Araadiya. Markuu ugu horraysay Araadiya iyaga gacantooda ay soo gashay, su'aasha ugu horraysay ay weydiiyeen waxay aheeday: "Adigu aabbaha halkuu aaday, noo sheeg." Waxay tidhaahday: "Aabbahay maadaama uu yahay qof musician ah, wuxuu aaday dibadda. Sababtu ugu weyn ee asiga dibadda u aadayna waxa weeyaan inuu markaasi uu ka soo qayb galo xaflad muusig madadaalo ah oo halkaasi dibadda ka dhacaysa. Asiga inuu ka soo qayb qaato ayuu u aaday," sidaa ayay tidhaahday. Balse isla markiiba waxay tuseen saraakiishii booliska ee gabadhani gacanta ku dhigtay buuggii xusuus qorka ahaa ee iyada ay qortay, buuggaa oo laga soo helay gurigeeda. Markii buuggii ay aragtay, isla markiiba gabadhani waxay bilowday inay aad u oyso, wayna niyo jabtay, wax walban way sheegtay, wayna isdhiibtay. Haddaba siday wax u dhaceen? Qaabkeesa gabadhan ay u sheegtay hadalkaas? Gabadhan waxay tidhaahday: "Ninkani asiga aabbahay ma ahan ee waa adeerkay, sababtoo ah asigu hore wuxuu u soo guursaday laba dumar. Aniga oo markaasi yar ayaana arkay asigoo soo guursaday laba dumar. Labadaasi dumar ee asigu uu guursadayna wuu furay," ayay tidhaahday. "Anigoo aad u daayar ayuuna furay. Waxaana aniga aan ogahay ninkan asiga marnaba inuusan i dhalin, wuxuuna asiga iga gatay haweenka ilmaha iska iibiyaa, maadaama aniga aan ahay qof markaas uu ka soo gatay dad kale. Sidaa darteedana anigu ma ihi gabadha rasmiga asigu u dhalay, sababtoo ah asiga aad ayuu ii jirdili jiray, xurriyadda oo dhanna wuu ii diiday. Gaar ahaan aniga markii aan soo qaangaaray, asiga aad ayuu ii tumi jiray, mar kastana wuu i dili jiray.
Taasina waxay keentay inaan cuqdad aniga u qaado. Aniga oo muddo badan xaaladdaas xorriyad darrada dareemayay, waxaan ugu dambayntii aan go'aansaday in aan yeesho qof boyfriend ah oo iga difaaca ninkani aabbo isku sheegga ah. Waxaana aniga aan aaday taariikhdu markay ahayd Agosto sannadkii 2019-kii meel loo yaqaano City Pinyak. Meeshaana waa meel inta badan dadka ay u dalxiis tagaan. Meeshaan markii aan iska tagayna muddo badan ayaan joogay, waxaana ka helay wiil halkaa jooga. Wiilkii ayaan isbarannay, nambar taleefanka ayaana kala qorannay. Wakhtigaa wixii ka dambeynay wiilkan waxaan noqonnay laba qof oo aad iyo aad iskaga hesha. Asigu waa 16 sano jir, aniga aad ayaan u jeclaaday, ayay tidhaahday wiilkani. Haddaba wiilkani markii aan isjeclaannay oo aan noqonnay laba qof oo aad iskugu dhow, waxaan anigu u sheegay abuse-ka aabbahay sida joogtada uu igu haayo. Wuxuuna igu yidhaahday, "Aniga ayaa kaa difaaci doona arrintaa, waxba adiga ha ka walwalin." Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 23-deedii sannadkii 2019-kii, maalintaa wiilkani wuxuu yimaaday gurigeenna. Asigoo gurigeenna ila jooga ayuuna aabbahay yimaaday. Markuu yimaadayna isla markiiba wuxuu bilaabay aniga inuu dharbaaxti wejigay dhufto aabbahay. Markuu wejigay dhuftayna wiilkii boyfriendigayga ahaa wuu qayliyey, wuuna xanaaqay. Intaa kadibna aabbahay wuxuu bilaabay wiilkii inuu ku xanaaqo, wuxuuna aabbahay wiilkii boyfriendiga aniga ilahaa uu u soo qaatay mid ka mida gurbaanadii asiguu ku garaacay muusigtiisa. Markuu soo qaatay gurbaankan, wiilkii ayuu ku dhuftay, balse nasiib wanaag wiilkii boyfriendiga aniga ila ahaa gurbaankaas saameyn weyn kuma yeelin, meel xunna uguma dhicin. Anigan isla markiiba si gaatin ayaan waxaan u soo qaatay bir aad u xooggan, aabbahay ayaana madaxa ugu dhuftay. Taasina waxay keentay aabbahay inuu wareero oo dhulkuu ku dhaco. Markii aabbahay isla markiiba sidaa dhulku ugu sii dhacayna, birtii ayuu iga qaatay boyfriendigayga, madax ayuuna aabbahay ugu sii dhuftay ilaa unconscious uu ka noqdo amaba ogaalkuu ka beelaa. Sidaa ayaa markaasi uu birta ugu waday. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaan soo qaatay biif baafta lagu buufiyey kaneecada oo guriga noo taallay. Waxaana markaasi biif baafta indhaha aan ugu buufiyey aabbahay, waxaana still aan ogaanay inuu nool yahay. Intaa kadibna waxaan soo qaadanay mindi. Markii aan soo qaadanayna waan gelgelinnay ilaa aan ka xaqiijinay inuu dhintay. Haddaba markii sidaas mindidii aan u gelgelinnay, dhiiggiisii oo dhan ayaa guriga qabsaday. Anigii boyfriendigaygana waxaan bilownay inaan guriga marka ugu horraysa aan hagaajinno. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaan ka wada tashannay sideen ku qari karnaa meydka aabbahay. Asigan wuxuu ii soo jeediyey in aan jarjarno jidhka aabbahay, sidaasna ay tahay marka ugu horraysa qaabka ugu fudud ee meydkaas aan ku qaadi karno oo aan ku qari karno. Waxaana xalka ugu horreeya annaga aan samaynay ay noqotay in aan soo gadanno mindiyaal aad iyo aad u xooggan oo af leh. Waxaana annaga aan aadnay suuqa, waxaana soo iibsannay baangado iyo mindiyaal aad iyo aad u xooggan. Waan soo laabannay. Wakhtigaa wixii ka dambayna waxaan bilownay inaan aad iyo aad u jarjarno meydka aabbahay. Arrinta igu xanuunka badan leh mar kasta markii aan xasuusto oohini qabanaysa waxaa weeyaan markii aabbahay meydkiisa aan jarjarayna aniga iyo boyfriendigayga. Anigu mindidii aan ku jarjarayey way awoodi weysay in maqaarkiisa aan ku jarjaro. Kadibna waxaan la aaday burjikada. Markii aan la aadayna mindida aad ayaan u kulleeyey, kadibna waan ku jarjarayey. Arrintaa mar kastoo aan soo xasuusto waan la damqadaa, ayay tidhaahday. Xoogaa murugo iyo urkutaallo ayaan dareemaa, balse waan ku faraxsanahay anyway maadaama aan aabbahay dilay, aabbahaygaas oo ahaa midka asiga xorriyadda iga qaadi jiray. Intaa kadibna waxaa la weydiiyey gabadhani wakhtigay ahayd wakhtiga rasmiga ee meydka aabbaha aad jarjarteen. Waxay tidhaahday xilliga rasmiga ee meydka aabbahay aan jarjarnay waxay taariikhdu ku beegneed Nofembar 27-deedii. Habeenkii Nofembar 27-deedii ay ahaydna qaybo yar oo ka mid ah meydka jidhkiisa iyo madaxiisaba waan soo qaadnay, waxaana ku aruurinay boorso guriga noo tiilay. Boorsadaa markaan ku aruurinayna kadibna waan qaadnay, waxaana geynay webiga loo yaqaano Mason River. Taariikhdu markeeda Nofembar 28-diina guriga oo dhan wuxuu noqday mid aad iyo aad u uro. Waxaana annaga aan go'aansannay in aan soo iibsanno boorsooyin dheeraad ah iyo sidoo kale wax guriga lagu carfi kara amaba urtaas lagu baabi'i karaa. Ugu dambayntii Nofembar 29-keedii annaga waxaan soo iibsannay boorsooyin dheeraad ah iyo sidoo kale faashad, faashaddaas oo annaga aan ku duuduubi doonno qaybaha soo haray ee jidhkiisa. Waxyaabaha markii aan soo iibsannay dukaankan aan ka soo gadannay, waxaan soo marnay meel markaasi farmashiyo ah, waxaana ka soo iibsannay waxyaabaha urka lagu baabi'iya. Waxaana ugu dambayntii aan keennay boorsada guriga. Kadibna qaybihii meydka ee harsanaa ayaan soo qaadnay, waxaana annaga aan ku shubnay boorsadii aan soo iibsannay. Waxaana annaga aan bilownay guriga oo dhan inaan ku buufinno baashii markaasi loogu talagalay inay urka baabi'iso. Intaa markii aan samaynay habeenkii taariikhdu ay ku beegneed Nofembar 29-keedii, waxaan qaadannay annaga boorsadii, waxaana annaga aan geynay xeebta Mahiim Beach. Halka ayaana ku soo tuurnay annaga oo markaasi iska ilaalinayn inayna arkaan dad kale. Waana ku guulaysannay, iyada oo marnaba dad kale aysan arkaynin ayaana ku tuurnay boorsada xeebta Mahiim Beach. Haddaba dembibaarayaashu gabadhan warkeeda si ay u xaqiijiyaan waxay tageen meeshii ay ka soo iibsatay boorsadaa, iyadii boyfriendigeedaba ay ka soo iibiyeen. Markii ay tageenna waxaa markaas CCTV-dii dukaanka ku xirneed ay duubtay iyagoo iibsanayay boorsada iyo faashadii waxyaabo kala. Intaa kadibna waxay tageen dembibaarayaashu meeshii webiga ahayd ee markaas ay gabadhani ay sheegtay meesha oo lagu tuuray ninkani dhibanaha ah madaxiisa iyo qaybo ka mida jidhkiisa. Ugu dambayntiina webigii markii ay tageen, taariikhdu markay Disembar 10-keedii, 11-keedii, 13-keedii, maalmaha waxaa la helay webiga agtiisan laga helay ninkani dhibanaha madaxiisa iyo qaybo kale oo ka mida jidhkiisa ayaa webiga laga helay. Warkay gabadhan sheegtayna waa sax, maadaama waxyaabihii ay sheegtay dhammaanba la xaqiijiyey. Balse gabadhan waxay been ku sheegtay ninkan asiga marnaba inuusan dhalin. Laakiin arrintani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gabadha iyadu in markaasi aabbaheeda ay dishay, qofkaana uu yahay aabbaheeda rasmiga ah. Waxaana dembibaarayaashu ay sheegeen sababta beentaasi ku kaliftay inay eeday inay qarinayso sababta xaqiiqada qaraarka badan ee ku kaliftay dilka aabbaheeda. Waxayna ka ogaadeen boyfriendigeeda. Waxaana lagu sheegay sababta ugu weyn ee gabadhani aabbaheeda qaabkaas xanuunka badan ee u dishay inay eeday inay doonaysay dhammaanba in ay la wareegto hantida aabbaheeda. Boyfriendigeedan way u sheegto, waxay ku tidhaahdo: "Waxaan ku raaxaysan doonnaa dhammaanba hantida aabbahay haddii annaga aan dilno." Boyfriendigeeda ayaana hadalkaas iyaday u sheegtay, asiga ayaana dembibaarayaashu hadalkaa u sii sheegay. Gabadha markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday iyadu inaysan jirin 19 sana. Waxaana la yaab noqotay gabadhan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey da'deeda rasmiga ah in ay tahay 17 sano jir. Boyfriendigeedana waxaa la ogaaday inuu yahay 16 sano jir. Waxaa kaloo la ogaaday dilka inuu kala qayb qaatay qof saddexaad, qofkaasna waa boyfriendigeeda qof saaxiib la ah. Saddexdoodana ugu dambayntii waa la soo qabtay, sidaa ayaana lagu xiray. Ilaa iyo haddana maxkamad lama soo taagin. Balse arrinta la yaab kale dadka qaar ay aamini laayihiin waxaa weeyaan, xitaa qofka saddexaad ee kala qayb qaatay faldembiyeedkan waxaa la ogaaday inuusan qaan gaarin, ilaa ay haddana asigana uusan gaarin da'da 18-ka sana. Marka sidee ku dhacday dad aan weli qaangaarin in ay sameeyaan dil saan u foolxun, qaabkaasi xanuunka badanlena ay u fuliyaan? Waxaa uun lagu macnay karaa un keliya filimaanta ay daawadaan ayaa sabab u ah, maadaama iyaga oo da'yar qaabkaasi xanuunka badanle ay wax u dileen. Gabadhaana waxaa laga ogaaday da'deeda rasmiga ah shahaadadeeda dhalashada warqad ay ku qorneeday ayaa waxaa laga helay guriga iyada markaasi aabbaheeda ay ku dilaysay. Taasina waxaa laga xaqiijiyey da'deeda rasmiga ah, halka labada qof ee kale markaasi da'dooda laga xaqiijiyey waalidiintooda. Saaxiibayaal, dhacdadeenna halkaa ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Maxaa kugu yaab badnaaday intaad daawanaysay? Maxaase lagu xukumi lahaa raggaa markay qaan gaaraan oo adiga aad soo jeedi laheeday? Insha Allahu aragtidaada commentoos inooga soo qor. Haylown walaal muuqaalka inaad like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.